Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartiina daawanaysa idil ahaantiinba, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku faaqidi doono doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dib u dhiska dalka. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa ka qayb qaadan doona oo martida barnaamijka uu yahay Ustaad Cabduqaadir Maxamed Cusmaan Cabdiboqor oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Almadiina International University ee wadanka Malaysia. Ustaad Cabduqaadir Boqor waxa uu waxbarashadiisa ama heerkiisa waxbarasho ee jaamacadeed uu kusoo qaatay wadanka Bakistan, gaar ahaan magaalada ku caanbaxday ganacsiga ee Karaaji, wuxuuna kusoo takhasusay maamulka iyo dhaqaalaha, wuxuuna haatan jaamacadda Almadiina ka dhigaa facultyga ama qaybta maamulka iyo dhaqaalaha. Barnaamijka ayuu maanta marti inoogu yahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo barnaamijka ka qayb qaadan doona ama iskudubridka barnaamijka isa kaashaday TV-ga Somali Channel iyo shabakada caalamiga ee Raja News. Haddaba barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Martida barnaamijka aan kusoo dhaweeyo, Ustaad Cabduqaadir Cusmaan Cabduqaadir Boqor, kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga Somali Channel iyo websiteka Raja News iyo barnaamijkan gaarka ah ee aynu ku faaqideyno dib u dhiska dalka iyo qaabka ay dhallinyarada uga qayb qaadan karaan.
Wariye Axmed Abubakar Ashari iyo Somali Channel, xaqiiqdii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad ii siiseen inaan mawduucan muhiimka ah aan ummadeenna qaaliga Soomaaliyeed kala hadlo. Waa fursad aad iyo aad u qiimo badan, mawduuc sidoo kale aad iyo aad u muhiim ah. Waadna ku mahadsantihiin fursadda intaas la eg.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Cusmaan Cabdiboqor, sida qiimaha badan ee aad nooga aqbashay casuumaadii aan kugu fidinay stuudiyaha TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay wadanka Malaysia iyo sida aad noogala qayb qaadanayso barnaamijkan aynu ugu talagalnay doorka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo aragtidooda ku aadan sida ay uga qayb qaadan karaan dhibaatooyinka dalka ka jira iyo sida ay xalkooda u yahay. Ugu horeyn, su-aasha aan ku weydiinayo, ustaad, waxay tahay: sidee loo heli karaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo tayeysan kana qayb qaata samata bixinta iyo kobcinta dalkii hooyo, maadaama aynu ognahay muddo ka badan 21 sano inuu dalku ku jiray foodo iyo nidaam daro? Waxaana ognahay in 20-ka bisha Agosto ee sanadkan wixii ka dambeeya dowlad Soomaaliya ka bedesha marxalada iminka ay marayso in aan filayno in dalkii ay ka hirgasho. Marka doorka aqoon-yahanada uga furan maxay tahay ka qayb qaadashada iyo kobcinta iyo dhisidda wadanka?
Wariye Axmed Abubakar Ashari, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo qaali u ah. Sidee lagu heli karaa dad taya leh oo maaragtay dee wadankii dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii qayb weyn ka qaata? Waxaa lagu heli karaa, waxaa jirta concept la yidhaahdo staffing ee ku jirta maadooyinka lagu dhiga, maalan managementiga iyo human resource management intaba, dhahaysa "putting the right people in the right places", oo ah in la dhigo dadka ku habboon meesha ay ku habboon yihiin. Soomaaliya marka nalagama weynin dad academics ah, nalagama weynin dad khibrad leh, aqoon leh, ilaa iyo maaragtay shahaadooyinka kala duwan ee jaamacadeed leh oo haysta. Mushkiladu waxay ka taaganta oo keliya meeshii la xuli lahaa dad ku habboon ee aqoonteeda iyo kartideeda iyo experiencegeeda leh ayaan waxaa la xulayaa oo keliya dad ama ayagii meesha jecel oo afminshaarnimo iyo habhabnimo meesha isku geeno ku qasbanaya, ama dadka markaa hogaanka haya ay jecel yihiin. Marka just qofkaanan jeclahay darteed ayaa meel lagu geenaya, ama maaragtay asigaa jecel wixii qasbaday. Laakiin haddii la dhihi lahaa, "War qofka meesha u qalmo aan geyno," Soomaali ummadeenna lagama weynin dal iyo dibad intay joogtaba. Waxaa la samayn karaa iyadoo aan ma aragtay la dardaraynin wixii ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay, ayaa waxaa la dhihi karaa dadkii wax noo keenaya ha inoo keenaano dad qualityga leh, shahaadada noocaasa ilaa darajada noocaasa, experience noocaas ah oo conditions leh. Haddii marka waxa xoog la saaraya ay tahay qofkan is he qualified enough, oo qofkan qof u qalmama yahay, haddii xoogga taa la saarayo waa la heli karaa. Dal iyo dibadna maanta ummadeen waxbay baratay, dad wadaniyad leh, wadankii maarata uu dhibaato xanuun ay ku hayso. Dhadhaabka amankaa la leeyahay ilaa 1 million, half a million ku jira 20 sano rafaadka dadka. Marka muuqaalka naxdinta leh dad ka naxaya, wadaniyadii leh, aqoontii leh, kartidii leh, Nagama weynin, laakiin mushkiladu waxaa waaye waa nin jeclaysi, maxaa idhaahdaa, ii sheeg, sadbursi. Ninkan anigaa watay ha laga horwareego, waxba yuusan aqoonin, anigoo meesha ii jooga iyo wax la mid ah. Waxaana rajaynayaa sida hadda ay ku socoto xaaladda in maaragtay dad aqoon leh ay hoggaanka qaban doonaan, dadka aqoonta lena insha Allahu tacaala ay conditions adag u dejin doonaan si meesha u yimaadaan dad quality leh biidn Illahi tacaala.
Waa hagaag, ustaad. Dalku wuxuu marayaa xilli kala guur ah. Siyaasadda ay dowladda ku dhaqanta ama Soomaaliya siyaasadda looga dhaqmana waxay tahay 4.5. Ma kula muuqataa in la joogo xilligii laga gudbi lahaa 4.5-ka, loona gudbi lahaa sida loo heli karo ama lagu raadin karo aqoon-yahan tayeysan oo dalka wax ka qaban kara xaaladda uu marayo?
Wariya Zari, waa su-aal muhiim ah, xaqiiqdiina dabcan meesha ku jirta. Xaqiiqdii horta 4.5 ma aha wax aan aaminsanahay ama ummadda Soomaaliyeedba ay guud ahaan ama aaminsan tahay ama ay ku farxsan tahay ama ku qanacsan tahay toona. Laakiin dadkii shirkii Carta iyo ku sameeyey waxay yidhaahdaan daruuri waxbaa keenay. Su-aasha ma la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa 4.5 si loo helo aqoon-yahano wadankii wax u tari kara ee ma aragtay ka badbaadin kara marxalad uu ku jiro? Xaqiiqdii haa, maxaa yeelay wax walbaba waxay ka bilowdaan hoggaan. Haddii la helo leadership quality leh ee maaragtay ka go'an tahay in 4.5ka ee ummad Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee qayb ku leh wadankii 0.5 in lagu tilmaamo ay dhibayso, hoggaan noocaas haddii la helo, waa aan aaminsanahay waa laga gudbi karaa. Xaqiiqdana waxaa waaye hadda naftirkeeda dadka loo sheega in 4.5 lagu dhaqmo maahane, marka aad fiiriso dowladda iyo maaragtay nidaamka guud ahaan 4.5 meel kasta laguma dhaqo. Safaaradaha haddii aad fiiriso oo kale, qunsuliyiinta haddii aad fiiriso oo kale, iyo xitaa shaqaalaha safaaradaha ka shaqeeya oo kale, xarumaha dowladda guud ahaan markaa fiiriso oo kale, 4.5ka waa un si marka la fiiriyo orkacsi la dhihi karaa ama qawda maqashay waxba ha u qaban. Laakiin ma aaminsan tahay? Ma aaminsani. Ma laga gudbi karaa? Waa laga gudbi karaa. Maxaa waxay u baahan tahay oo keliya in la helo hoggaan ay dhibayso qabyaalada laysku shaabadaynayo iyo 0.5ka quursiga ah ay dhibayso, oo wadani dhab ah, ummadda in la islaaxiyo, la wanaajiyo oo midnimo iyo isjacayl in la tuso ay ka go'anta. Haddii la helo, absolutely waa laga gudbi karaa. Waana aaminsanahay dad quality le inay naga buuxaan biidn Illahi tacaala.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu uga hadlaynay doorka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Ustaad Cabdiboqor, haddaan usoo laabano su-aalaheena, maxaad u malaynaysaa in dowlad waliba oo la dhiso ay uga bixi la'dahay isqabqabsi, isku shaandheen iyo eriid wasiirada dowladda? Maxayna tahay sababta rasmiga ee ka dambeysa in mar waliba ama dowlad waliba la dhiso la bedelo wasiirada, khilaaf uusan dhammaanin? Maxaa u malaynaysaa fikir ahaan?
Xaqiiqdii waa horta waa su-aal muhiim ah, xaqiiqdii meeshana ku jirta, waana dhibaatooyinka waaweyn ayay ka mid tahay ee haysta dowlad walba ee ummadda Soomaaliyeed loo dhiso, khaasatan ummadda dee 20 sano iyo dhowr ku jirtay burbur iyo dagaal ee u baahan wax alleelehe rescue gareeya ama ka badbaadiya marxaladda xanuunka badan. Dadkii markaa ka badbaadin lahaa haddii ay waxa ka bixi waayaan isqaqabsi, isku shaandhayn, bedelid iyo wax la mida, waa nasiib darro inteeda leeg. Waxay la mid tahay ninkii reer u dhaaniyey ee dhaankii ummadda ay sugayeen ee dhowr maalmood isagoo kasii maqan, ummaddiina ay oon u dhimanayso, la soo istaagaba inaan biyo idinkeena iska daayay, haddee dhaankiiaba iga lumayba. Ninka reer u dhaanshee dadku dhowrayeene owrkii dhexda uga lumay. Waa xikmad murti Soomaaliyeed waay xaqiiqdii. Maxaa keena? Waxaan dhihi karnaa laba arrinaa keenta. Marka koowaad waa xulasho saxsan la'aanteed. Maxaa yeelay qof marka meel loo dhiibayo waa in qofka meesha loo dhiibayo uu ku habboon yahay, qofkan takhasuskiisa ah, khibrada u leeyahay meesha, wuxuu leeyahay waxa la yidhahda track record, oo qofkan allaylehe waxaan waa wuxuu soona bartay kana soo shaqeeyey, waxqabadkiisiina la hayo waay. Marka qofka meesha uu u diyaarsan yahay from the first day meesha la geeyo ama maalinta ugu horeysa meesha la geeyo, qofka meesha waxbuu ka qaban karaa, waxbuu bedeli karaa. Laakiin qof haddii la geeyo laa walaa wade, wixii 40ta maalin uu joogo inuu wax qaso ama wax ku babarto ayay noqonaysaa. Intuu wax ku babaranayaana la bedelaya sida caadada ay tahaba.
Marka meeshii saa wax lagu xulan lahaa ayaa nasiib darra sida muuqata waxaa wax lagu xulaya oo keliya tiimkan anigaa wata waa la keenay, waxaa laga yaabaa in iyo waxyaalo kaloo sheegitaankooda afka aysan ku qurxoonayn. Marka problemka koowaad waa dhinaca xulashada. Dhinaca labaadna waxaan isleeyahay waaba qorshe shisheeye oo loogu talagalay in aysan waxba inoo xasilinba. Maxaa yeelay, haddii qof marka hore la xusho ee alla meeshu ku habboonaa la geeyo, wasaaraddii uu ku habboonaa la geeyo, ee la siiyo wakhti munaasib oo ku filan, waxaa dhici karta in qofka uu u helo wakhti uu ku fikiro, qorshihii wasaaradda uu ku dejiyo, tiimkii alla la shaqayn lahaa oo naftirkiisa sii xusho, qof walbaba meeshu ku habboonaa geeyo. Hadhow marka la helo team quality leh, wasaarad qorshe leh, long term iyo short term isugu jira, ama qorshe fog iyo qorshe dhow aan idhaahdee, hadhow marka waxbaa la qaban karaa. Laakiin nasiib daro, haddii maalinta aad soo gashaba kursiga, marka aad toosisaba, haddii la yidhahdo "Odagayow, hore u soco", nasiib daro wax ma la qaban karo. Waa problemka koowaad ay leedahay. Problemka koowaad aan kaa dhexgale ayaa waxay tahay, waxay abuuraysaa sidoo kale wax la yidhahda insecurity, qofkiiba in uu alla leh dareemo in aan loo soconinba in wax la qabtee 40 maalin uu joogo, ma aragtay, siday gaarka uga faa'iidaysan karo inuu uga faa'iidaysto. Oo hadhow marka waxay noqonaysaa qofka meel loo dhiibo waxaa leeyahay beryaha lagaa qaadi doonaaye, maxaad maaragtay isu daalinaysa ee wax la mida, oo mushkilad effectigeeda xaqiiqdii aad iyo aad u dhib badan yahay. Marka waxaan dhihi karaa waa wax noolagu talagalay dhinac shisheeye ka socda, wax la bedelayo ninka maaragtay, laga yaabo in go'aanada ama amarada qaarkood ay Addis Ababa nooga imaanayaan. Wallahu aclam.
Waa tahay ustaad, haddii aan ka dhex galo, ma kula muuqataa in aqoon-yahanada naftigooda ay isbidaan ama ismoodeen wax ayagu aysan ahayn, halka kuwa qaarkood aysan dalkii tegin, kuwa dalkii tegay oo isyiri bal xaalada jirta ka qayb qaado, markii ay fadhiisteen kursiga ama xaafiiskii ay rabeen ay heleen, in ay la soo baxeen wejiyo cusub, macnaa oo ay sababto markaas inay isku dhacaan maamulkii ama madaxdii dowladda, halkaasna ay ka dhalato in la bedelo markaas wasiiradii ama dadkii markaas meesha yimid?
Wallahi horta aniga ma aaminsani aqoon-yahan wuxuusan ismooday, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay meesha inuu jiro xulasho darro oo ah xaqiiqda dadka wax xulanaya naftirkooda wax ka khaldan yihiin. Maxaa yeele, qofkii aqoonta lahaa ee u qalmay ee alla ilahe sida aan hore u sheegnay lahaa khibraddii, aqoontii, kartidii, historygiisa alla ilahe uu sheegayo performance iyo waxqabad, qofkaa markii meeshii loo dhiibo sidii loogu talagalay ayuu qabanaya. Laakiin mushkilada ayaa waxay tahay marka hore ayaan xaqiiqdii si dhab ah oo macquul ah oo wadaniyad iyo aqoon iyo karti iyo khibrad ku dhisan tahay ayaan dadkii marka hore loo xulanaynin. Waxaan aaminsanahay problemku inuu meesha ka socdo xaqiiqdii, iyo sidaan kuu sheegaba barnaamij noolagu talagalay oo waxaan in maalin walba wax la bedelo si alleel wixii aysan marbaba aysan u caga dhiganin, stable aysan u noqonin, aan loo helin wasaarado qorshe fog iyo mid dhowle intaba. Marka I think problemku inuu dhinacaas yahay.
Ustaad Cabdiboqor, haddaan ku weydiiyo su-aasha kale, maxaa loo laayahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan oo ay dhex marto wada shaqeyn wanaagsan? Maxaana sababaya isku dhacan tirada badan ee mar walba kusoo cusboonaada masraxa siyaasadeed iyo hanaqaadka dowladda?
Waa su-aal muhiim ah xaqiiqdii, meeshan ku jirta, kana mid ah waxyaalaha aan u baahannahay ka ummad Soomaaliyeed ahaan, ka dowlad ahaan, in aan horta marka hore ka gudubno. Maxaa yeelay, haddii haddee guri islaantii odagiiba ay dagaashan yihiin, way adag tahay in maaragtay wax horumarayo wax sameeyo. Adduunkan horumar waxaa lagu gaaraa in la wada shaqeeyo iyo unity iyo in maaragtay wax la wada dhiso. Waxaan isleeyahay waxaan kusoo koobi karaa saddex arrin ayaa sabab u ah isku dhaca joogtada ah. Waxaad fiirisaa maalan tii Cabdiqaasim, waxaa fiirisaa maalan tii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo tii tan haddadan jirta ee maaragtay Sheekh Shariif. Waxaad arkaysaa inta badan waxaa isku dhacaya madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka inta badan. Waxaa la dhihi karaa marka one waxa keenay inay isku dhacaan waa iyadoo qof kastaba aanu ku ekaanaynin xadkii titlekiisi iyo awooddiisa ay ahayd, oo ah micnaha awood isla qabsashadii.
Haddii aan maaragtay qof walbaba si ay ku jirto professionalism u dhihi lahaa, "Okay, aniga waa xadkii awoodda lagu talagalo waa intaa, uma dhaafayo," wax isku dhac dabcan lama arkin mushkilada. Laakiin waxaa weeye nin walbaba waa hiddi hoobay iyo maaragtay walaaqasho, ma fahamtay? Cilada labaad ee jirta ayaa waxay tahay, markii hore ee alla ilahay Embagathi oo lagu sameynayay ama idhahda Cartaba ayaa waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo awooddii oo la isugu daray. Ila sideeda fiiri, waxaa loo baahan yahay ama organization, business organization ha ahaado ama any type of organization ama institution ha ahaado, waxaa loo baahan yahay inuu jiro hogaamiye iyo dad uu boos u yahay, waa in la helaa. Haddii laakiin la helo, la sameeyo, maxaa idhahdaa, laba nin oo siman ama iska soo dhow ama wax isku qabsan karta oo aan uusan jirin in go'aanka ugu dambeeyo looga dambeeyo uusan jirin, waxyaalo fara badan qasmay. Dadkana maogtaa waa in la fiiriya xitaa maaragtay markaa fiirisid sunnatullah fi lkoon, salaadaha oo kale waxaa loola sameeyey hal imaam oo salaadaas markuu rukuuc la rukuuc, markuu sujuud la sujuudo. Guriga waxaa la yidhi ninka maaragtay الرجال قوامون على النساء, oo ninkii maaragtay inuu reerkii looga dambeeyay wax la mid ah. Sidaas la mid ayaa waxaa loo baahan yahay dowladaha guud ahaan markaa fiiriso, ama waxaa looga dambeeya waxaa jiro dowlad madaxweynuhu awoodda uu leeyahay iyo dowlado madaxweynaha uu iska ceremonial uu yahay ama iska magac iska dheh awoodda uu leeyahay prime ministerka. Annaga marka waxaad u malaysaa in loogu talagalayba labadii dhinac inaan midna la marsiinin oo labadii awooddii la isugu baro. Madaxweynihii waa madaxweyne, prime ministerki waa madaxweyne, ama prime minister waa prime minister, madaxweyne waa prime minister, hadba sidaad awoodaha dowladaha orinta oo kale. Maadaama marka isku baraxa uu yimi, haddee nin boos ah iyo nin boos loo yahay meesha uusan jirin, waxaa imaanaysa marka isku dhac fara badan, ila nin walba asaa wuxuu malay أنا أمير وأنت أمير من الذي يسوق الحمار tii waaye. Marka taa marka problemka ka mid tahay. Tan ugu sii khatarsan marka ayaa waxay tahay, waxaa jira wax la yidhahda divide and rule. Waddankan waxaa waaye 20 sano iskii muusan isaga burbursanayn. Dadkan waddankan in fara badan ayaa waxaa lagu bixiyey juhdi, dhaqaale iyo fikir fara badan in ma aragtay waddankaa uu burburo, uu kasii daraba. Dad ayaa waddankan waxay ku cuneen millions of dollars, billions of dollars, malaayiin ummadda Soomaaliya loogu talagalay ayaa Nairobi aana soo dhaafin oo maaragtay five star hotels ku yaalla Nairobi rag ku cunaan. 20-kii sano ee waddankan burbursanaan ay ku cunayeen, haddii waddankaa uu saa usii burbursanaado oo shaafrataysiga oo isaga jirana, ay u muuqato inay kusii cunayaan. Marka si marka taa aan looga bixin, waa in la helaa madax la kala jiidanayo ee la leeyahay maalan hebel waxaa wata Ethiopia wadata, hebel waxaa wada maaragtay other international community wata, hebel waxaasaa wata iyo wax lamid, European Union wata, Maraykan wata iyo wax lamid. Nasiib darada jirta waxay tahay marka meesha wadamada qaarkood alla qofkii lagu qabto in uu maaragtay waddan kale u shaqeynayo, dowlad kale, wadamo dariska ka soo qaba, Ethiopia wax lamid, wadamada qaarkood qofka waa la dilaya. Laakiin nasiib dara annaga waxay maraysaa in nin dhamo siyaasi weyn uu banaanka la soo istaago, maaragtay, aniga international community ay wata, aniga waxaa wata Ethiopia wadata, aniga Kenya wadata, aniga waxaas wata.
Waa tahay. Haddii aanan intaas aan kusii talax tagin ama aynan ku dheeraan siyaasadda Soomaaliya oo in muddo ahi habacsanaana ku jirtay, waxaa muuqataa bisha Agosto 20-keediina dhici doonto doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Sida warbaahinta caalamka ku jirtana, doorashadan wax u badan aqoon-yahano dibadda ka yimid. Is leedahay aqoon-yahanada naftigooda ayaa fahmay in la joogo xilligoodii, shacabkuna waxay fahmeen iyaguna in markan loo baahan yahay dhalinyaro, macnaha marka la yidhaahdo firfircoon oo dalkan dagaalku iyo rafaadka iyo abaartu ragaadisay ka saara. Marka doorkiinii ayaa la joogaa, mis leedahay, oo doorkii kale ee odayaashii iyo dadka intaas xukumayay dalka doorkoodii wuuba dhamaadaba, oo doorkii dhalinyarada ayaa iminka dhalinyaraduna ay fahmeen, shacabkiina ay fahmeen, halkaasna la fili karo doorashada kadib madaxda markii dowladda la unko oo wax walba lagu guuleysto in la heli karo wada shaqeyn madaxdii ka dhexaysa, dalkii oo si wanaagsan loo maamulo, faragelintan shisheeye inay ka baxaan, waxyaabahaas oo kale ah inay sii hagaagayaan oo mustaqbalka la filayo dowlad hagaagsan iyo dal sida hadda uu marayo si kasii fiican noqdo.
Wallahi waa sida la filayo, waa sida ku rajo weynahay, waa sida ay u badan tahay biidn illahi tacaala. Maxaan ku leeyahay in aan helno, maxaa yeelay aayadaha Ilaahay ayaa waxay leeyihiin "Laa taqnituu min raxmat illah." Aayad kale waxay leedahay "Laa ya'asu min ruux illah ila qowm alkaafiruun."
Marka in wanaag aan gaarno oo niyad wanaagga iyo optimismka aan muujinno waxay iimaankeenna iyo valuegeena Islaamka ayay ka mid tahay. Marka waa rajaynaya. Waxaa laakiin haddana la fiiriyaa ifafaalaha. Marka aad fiiriso sida maanta qurba jooggii ay waddanka dib ugu noqonayaan, nabaddaa yar ee soo ifaysa maanta waddankii, maaragtay, dhismayaashii hadda ka bilowday iyo wax la mid ah, iyo maaragtay sida siyaasaddeena isu bedeshay. Marka hore hogaami kooxeedyo iyo niman margiyo un taagaya ee aan u diyaarsanayn hoggaan dowladdan iyo ummad masiirkeeda. Marka waa jawiga ayaa isbedelaya. Hadda waxaa bilaabanaya heerkii aqoon-yahanadii xaqiiqdii ay garwaaqsadeen in aysan macquul ahayn inay bannaanka iska joogaan, yidhaahdaan siyaasad waa inaan xoolihii qaranka ama xoolo xaaraana cunno ayay keenaysaa, dhiig Islaam inaan faraha la gelin keenaysaa. Marka siyaasad aniga ma gelaye, wixii galaya ha galo, meeshii ay dhihi jireen shalay. Maanta waxay garwaaqsadeen intaa ay khalad tahay. Maxaa yeelay marka adigii waxbartay, experiencega lahaa, quality alleyle hoggaan lahaa ee waddanka ummadda masiirkooda qaban lahaa aad ka orodo, booska waxaad u banaynaysaa marka nin aan mudnayn, kii ma aragtay alleyle wax dhiiggacabka wax burburinayay ee wax dhacayay wax dilayay ayaad u banaynaysaa. Marka garwaaqsiga marka aqoon-yahanada ay garwaaqsadeen iyo fursadda hadda la siiyey maalan dowladdii Tayo oo kale oo ay u badnaan dad xaqiiqda wada dhisan oo qualified ah, iyo ma aragtay haddee dowladaha hadda ka dambeeya. Hadda waxaa wax lagu faana xaqiiqdii in ra-iisul wasaare aan leena maanta la leeyahay wuxuu ka soo baxay Harvard University, oo ah xaqiiqdii jaamacadda adduunka ugu jaamacadaha ugu khatarsan adduunka haddaysan bahay midda ugu khatarsan. Iyo hadda musharaxiinta markaa fiiriso, dad dakaatiraha PhD holders ah ayaa musharaxiinta ka mid ah, iyo rag professor ah oo 20 years, above 20 years jaamacada soo dhigayay. Marka xaqiiqdii waxaa la marayaa waqtigii ay dad aqoon leh wax hogaamin lahaayeen, dadka aqoon-yahanada fursad la siin lahaa ama ay heli lahaayeen, iyo waqtigii hadda da'yarta waddanku ay maaragtay siyaasadda iyo hoggaanka wax ka geli lahaayeen. Hadda oday 80 jir cimrigiisa soo dhamaysta inuu mar walbana hortaagnaado waa waqtigeeda soo gabagowda ila tahay marka.
Si fiican. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan aynu uga hadlaynay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dib u dhiska dalka. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo Ustaad Cabdiboqor waxay tahay, maadaama bisha soo socota oo ay dhici doonto doorashada cusub oo ay uu dalka gelayo, islamarkaasina musharaxiin fara badan isku soo taageen xilka madaxtinimo, maxaad kula dardaarmi lahayd musharaxiintaas doonaya inay qabtaan ama majaraha ay u qabtaan xilka ama dowladda Soomaaliya ee la filay bisha Agosto 20-keeda inay curato?
Xaqiiqdii waa su-aal aada iyo aad u qiimo badan oo muhiim ah. Waxaana kula dardaarmi lahaa dhowr arrin. Waxaa waaye waxay madax insha Allahu tacala u noqon doonaan kii nasiibkiisu noqday ee ku guuleysto waddan dhowr iyo 20 sano burbursanaa, waddan dhib iyo dhibaato in ku filan soo arkay. Waa nasiib darra marka haddii ragga qaarkood ay ka raadinayaan meesha in maalinba madaxweyne mari dhaha, ama ay ka raadinayaan lacag hadda dhiig ka da-eyso in ay meesha ay u doontaan. Waxaan dhihi lahaa waxaa idin sugaya ummad da'deedii iyo ubaxeedii mustaqbalka iyo dadkoodii wax baran lahaa ay badda maalin walba ku qubanayso, ee la leeyahay iyagoo maaragtay dhinaca iyo Libiya usii bad kusii gudbay ay ku dhammaadeen, dhinaca iyo Yeman ayay maalin walba ku dhammaanayaan, saxaraha Libiya ha sheegin. Ummadaasaa u dhammaanaysa ayaa waxay mustaqbalkoodii iyo ayahooda ka talintooda iyo waddan ee Alla ilahay ay ku nagaadaan, ay ku farx ahaan inay u sameeyaan ayaa sugaysa. Waxaa sugaya dhalinyaro aan xad cadad lahayn oo aad iyo aad u tiro badan ee xabsiyadii adduunka meel kastaba ku jira in ay ayatiinkoodii iyo mustaqbalkooda ka fikiraan, ay u naxaan siday ugu naxi lahaayeen awlaaddii ayaga ay dhaleen, ila waa ummadda ay mas-uul ka noqonayaan iyo magacooda aakhirana Ilaahay waa la weydiinaya haddii Ilaah yidhaahdo waxa ay ummadda ay u qabteen. Waxaa sugaya inay ka fikiraan ee damiir Soomaalinimo iyo wadaniyad Alle ay ku dheehan tahay ugu shaqeeyaan oo ugu damqadaan ee ummaddeena Soomaaliyeed ee qurbaha ku wada tabaalaysan, ee ilmihii qaarkood ay gangs ka raaceen, ee lagu leeyahay, maxaan idhahdaa, gangs kala noocay ku kala biireen, ayaga islaynaya, sida maaragtay meelo fara badan ka dhacday.
Iyo islaamaha ilmihii laga qaadanaya gaalada ay maaragtay gacantooda gelayay wax la mid ah, in mustaqbalkoodii iyo aayahoodii ay ka taliyaan oo waddan alle ay ku si nabad u noolaan karaan ay u sameeyaan ayaa sugaysa. Waxaa sugaya ummadda gudaha ku jirta ee maaragtay aan source of income aan lahayn, ee maaragtay ilihii dhaqaale iyo beerihii iyo wax kalba laga burburiyey, ee 20 sano ku jira dil iyo dhac iyo kufsi iyo dhiig daadanaya, inay Allaylehe ay taariikh sameeyaan oo ay noqdaan dadkii ummaddaa intaasoo dhibaatada ka bixiyay. Waxaa sugaya inay wax ka bedelaan sumcadda ama imageka ummaddeena loo sameeyey ee media har iyo habeen la leeyahay. Marka magaca Soomaali la sheego ee dadka aan Soomaalida ahayn ee ajaanibta ay kusoo dhacayso burbur iyo burcadbadeed iyo qarax iyo miino iyo waxaan loo joogin ay kusoo dhacayso. Sumcadda iyo imageka 20 sano media uu waday wax ka bedelitaankeeda ayaa xaqiiqdii sugaysa. Waxaa sugaya in ummadda Soomaaliyeed ka wadan ahaan, ka qaran ahaan, 20 sano meesha caalamka uu horumar higsanayay dib u dhacday, Alleele in ay 20-kaas sano soo kabaan ee Alleele aysan waqti dambe aysan naga sii luminin ayaa sugaysa. Waxaa sugaya in ay difaacaan oo si dadnimo iyo wadaniyad iyo qiirale ku jirta inay u difaacaan khayraadka waddankeena ee maalin kastaba la leeyahay badiyaa sun lagu shubay, weliba kuwa ugu halisnaa nuclearka lagu shubay la leeyahay. Waxaa la xaalufinayaa, maxaa idhahdaa, wax alle wixii baddeena ku jiray oo cid ka difaacanaysa aysan jirin la leeyahay. Ma aragtay, waddankeeni ayaa maalin walba ciidan kasta iska soo gelaya, diyaarada isaga duqeynaya, ma aragtay, maras iyo ma aragtay iyo hooyo iyo carruur iyo ku duqeynayaan. Xitaa aan mararka qaarkood waxba permissiona gadaalaan la leeyahay waa heshiiniyo wax la mid, laakiin marka hore qaarkood aysan waxba permission kusoo gelin, loomana baahna dabcan inaan waxba sheego. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa qofki inuu madax noqdo uu kursi iska fadhiyo muhiim ah. Waxa muhiimka ah waa qofka inuu ka tago legacy, inuu ka tago taariikh. Waxaa nasiib darro ah, waxaa jirtay madax 20 sano iyo ka badan waddankeen xukumaysay, ee waxyaalo fara badan oo wanaag ha qabtaan, waxyaalo fara badan xaqiiqdii inaga hadlayay. Waddankan maanta aan joogno ee aad Azhariyo ugu wareysanayso, ninbaa wuxuu hayay 22 sano, Dr. Mahathir Mohamad. 20-kaas sano waddankan isigoo Alleylehe ummaddiisu ay duurka ku jirto, ummaddiisa ay macaawino iyo gaajo iyo wax lamida ay u rafaadayaan ayuu xukun qabtay. Wuxuu ka bedelay waddankiisii waddan dhaqaalihiisu ku tiirsanaa agriculture, maanta wuxuu ka dhigay waddan warshado iyo wax soo saar leh oo baabuurtiisa iyo wax walba ayaga soo saaranaya. Wuxuu ka shaqeeyey in iyagoo kala diin ah, kala midab ah, kala, maxaan ku leeyahay, culture ah, ila waddanka waxaa ku nool Malay nimanka dadka la yidhaahdo oo waddankaas iskale, Hindi iyo Chinese, ayagoo intaasoo dhan kala duwan inay Allele ku wada noolaadaan nabad iyo baraare, oo caalamka la yidhahdo maanta Malaysia truly Asia la yidhaahdo oo dalxiis loo soo wada aado. Hogaana ka shaqeey. Haddii marka la helo leadership sidaa u fikeraya ee u fikiraya inay Alle taariikh ka tagaan, sumcad ka tagaan, ee baal dahaba taariikhdeena ummaddeena ka galaan, wax weynaan la qaban karaa. Laakiin haddii ay noqoto 4 maalin jooga, afarto xaba ka qaado iyo maaragtay beri baan madaxweyne waddan ka noqday, waxay noqonaysaa nasiib dar inta le. Waxaana rajaynaya inay dardaarankaa maqlaan, ummadda wax weyn ee la qabtaan. Bilahi tawfiiq, aadaan mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Ustaad Cabduqaadir Maxamed Cuthmaan Cabdiboqor oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay jaamacadda Almadiina International University ee waddanka Malaysia. Wuxuuna ustaadka maanta marti inoogu ahaa barnaamijkan gaarka aynu ku faaqideyno doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dib u dhiska dalka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa iska kaashada TV-ga caalamiga ee Somali Channel iyo website-ka caalamiga ama shabakada caalamiga ee rajonews.com. Intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban idinkaga tegaya. Amaana Allah.